Madaxweynaha xafiiska ka tagaya waqtigiisoo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku casumay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa kii labaad oo muddo isbuuca gudihiisa ay ku yeeshaan xafiiska madaxtooyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee xilka la wareegaya. Kulanka maanta waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Profesor Jawaari. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee xafiisyada madaxtooyada, waxaana sidoo kale markii dambe warbixin halkaasi kaga dhageystay madaxweynihii hore ee xilku ka dhammaaday xafiiska ka tegaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha cusub uga waramay muddadii xafiiska uu soo hayay, waxyaabihii ay qabteen xukuumaddiisa iyo sidoo kale hanaanka madaxtooyada u shaqeyso. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maalinka beriya si rasmi ugu wareego xarunta madaxtooyada, halkaas uu deganaan doono. Hase ahaatee caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxa uu dhici doonaa 22-ka bishan, iyadoo markaasi la xiri doono dhammaanba duulimaadka diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira xagga ammaanka. Madax badan oo beesha caalamka ka mid ah iyo wadamada dariska iyo caalamka kale ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa 8-dii bishan February waxaa baarlamaanka Soomaaliya u doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ka guuleystay madaxweynaha iminka xafiiska ka tegaya ee Xasan Sheekh Maxamuud.